Joogga oo aad u sarreeya, jawiga oo ah qabow iyo jidka oo ay kirkirta iyo korandaalooyinkuba ku badan yihiin. Waa caymo jiq ah, geedo kala jaadjaad ah iyo dhul jiritaankiisa shaahid daaye aanan weli horay sheeko ugu maqlin. Waa socdaalkaygii carriga askunka iyo mid ka mid ah safaradii dalbarasho ee Somaliland. Kalkan waxaynu cagta soo marin doonnaa Marso. Tuuraheeda toddobada ah ayaynu mid mid isu soo dul taagi doonnaa, wadajirna waxaynu ugu soo dalxiisi doonnaa dhul uu araggiisu shaashadaha dhif ku yahay. Waagu wuxuu noogu bariyey figta sare ee buurta caanka ah ee Fadhiweyn. Waa oogo jooggeedu 2 kiilomitir ka sarreeyo heerka badda, waana tan saddexaad ee ugu dheer guud ahaan buuraleyda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa subaxnimo Axada, 5-ta bisha 10aad sanadka 2025, 7:15 subaxnimo. Barta aan ka soo hadlayaa waa figta Boodaare oo ah garka waqooyiga xiga ee buurta caanka ah ee Fadhiweyn. Waa tuurka labaad ee toddobada tuur ee Marsada. Waxaan hadda ku suganahay Marso waqooyi. Hoosteeda waxaa ah dhulka Marso, waxaana ka sii shisheeya dhulka Gubanka. Waxaanu qabanaynaa xalqad kale oo ka mid ah barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee Kaale Ila Dalxiis. Waxaanu saaka safarkeennu uu ka bilaaban doonaa buurta Fadhiweyn ilaa ugu dambaynta Kulmiye. Sii jeedka buurta Fadhiweyn waxaa la ii sheegay in uu ku yaallo deegaan beereed ay dadkiisu karti iyo dadaal ku tilmaaman yihiin. Tallaabada koowaad waxaanu u qaadnay dhanka goobtaas oo Gelgelin Cas lagu magacaabo.
Markaa halkan aanu kala helanaa jawaanada qudrada intaanu ku qaadno, intaanu qaybqaybino ayaanu laba noqonnaa. Ninkiiba wuxuu qaadaa hadday kaabash tahay iyo hadday salar tahayba.
Dhibaatadu waa in halkaas aan gaadiidka lagu tegi karin, sida keliya ee lagu gaari karaana lug tahay.
Waxaa dhibta naga haysata u weyne waxa weeyaan tuurtaanu qudrada ku qaadayno.
Laba gebi dhexdood waxaa ku yaalla dhulbeereed qudraddu ka soo go'do oo ay qoysas 50 gaaraya nolol maalmeedkooda ka soo dhacsadaan.
Tuulada Calaacule galbeedkeeda weeye. Waa meesha keliya ee imika xidhan ee aan baabuur tegin, awr tegin, dameer tegin. Waa waxaanu ku qaadnaa tuurta qudradda. Markaanu tuurta ku qaadna waxaanu geynaa dushii aynu saaka gaariga dhigannay.
Wuxuu qaadi karaa qofku uu tiirada intaa le kala helan karaa, uu dusha ugala bixi karaa ama qaadi karaa 15, ugu yaraan ilaa 18 kiilo ayuu kala helan karaa uu dusha geyn karaa.
Cumarow, inta Ilaahay dhul badiyey, maxaa buurta dhaladeeda keenay?
Waxaa buurtana keenay dhaladeeda. Meel jawi wanaagsan weeye, waa meel sarca ku fiican, dhul beeritaanka ku fiican, biyaheeda iyo waxba way wanaagsan yihiin, wakhtigaasaa la degay.
Si kasta oo ay caqabaduhu reer Gelgelin Cas dhan walba uga soo ciriiriyeen, haddana ma ahan kuwo gacmaha iska laabtay. Tiro ka dhowr jeer waxay isku dayeen in ay jid beeraha u soo gala furtaan. Iyaga oo adeegsanaya gacmahooda ayay dhabbo uu gaarigu maro ka soo dhaqaajiyeen qarka daaftiisa.
Wata dhinacayna intaa 12 cishaynu ka shaqaynay. Dhagax biidhan intii ugu bastarka xumayd ayaan dibadda macal ragu fiixoobay waa intaasay. Waddadaasu cid wax nagala qabatay ma jirto. Haddii laga tegi waayo, maayir ku-xigeenka degmada Shiikh Maxamed Faarax ayaa naga bixiyey sabaradaha, haddii loo dubayaasha, cuntada, annaguna xoogga iyo xoolahaanu gelin.
Masaafo 600 oo mitir aan ka badnayn ayaa uga dhiman in ay riyadooda ka dhabeeyaan.
Waa muhiim in la helo buldhowsar. Gacan dee inaad arrin doon wax goodna waxba lagama qaban karo.
Waxaase kaga gudban dhadhaabo ay suuragal noqon weyday in ay gacmaha ku fujiyaan.
Madaxeedii waa tan. Haddii allaba kuu roon yahay dee waa aragtaan indhihiina idin macallina. Annagu waxaanu cunno aanu maanta nahno waxna siiya, waxbaanu doonaynaa ha nala caawiyo ma doonayno. Annagu dhul fiican baanu joognaa, waxbaanu ku beerannaa, waxbaanu kala soo baxnaa, way nagu fiilan yihiin. Waxaanu aaminsannahay ta cududayada intaan nool nahay inaanu annagu irsaaqadda aanu helayno qabsan karayno annagu.
Laakiin waxaanu caqabadda horena hor taagan waa waddada. Waxaan leenahay waddadaa ilmaadaraha nalaga caawiyo, dowlad iyo shicibba meel kastoo la joogo.
Weli waxaanu ku sugannahay isla buurta Fadhiweyn. Fadhiweyn waa buur aad u ballaaran, runtii baaxad badan ku fadhida. Goobta aanu saaka ka soo ambabaxnay waxay ahayd kor figta sare ee buurta, halka lagu magacaabo taawarada ama ay shirkaduhu degan yihiin. Gaariga aan la soconay, maadaama aysan meesha waddo lahayn, wuu degey, waddaduu ka wareegay, wuxuu nagu sugayaa Qoldhob. Marka baabuurka u tegi doonaa, kadibna safarkeena sii wadan doonaa. Goobta uu gaarigu nagu sugayo masaafo ahaan waxay noo jirtaa 3 kilomitir. Si aanu u gaarno waxaannu ku khasbannahay in aanu goshan dheer ka aroorno. Waa xaraar 1 kilomitir kor u kacsan, islamarkaana u jiifta xagal 50 ah. Annaga oo fiilo u xidhiidhsan ayaannu iska shubnay dhabbaxoolaadan hoos u dhaadhacda. Dareewalka oo nagu sugayey togga Qoldhob dhexdiisa wuxuu markii aanu u nimid shukaanta u dhiftay dhanka koonfureed. Waa waddo dhex marta dooxo dhoobaley ah, waana mid si joogto ah u go'da xilli roobaadka. Boholaha sii fidaya ayaa sidoo kale halis muuqata ku ah jiritaanka jidkan halbowlaha ah iyo weliba dhulbeereedka ku teedsan. 30 daqiiqo kadib waxaannu soo gaarnay deegaanka Halo. Tuuladani waxay caan ku tahay ceelka mucjisada ah ee Halo, waana halka uu ku baxay halkudhigga caanka ah ee nin hala tegey biyo ka haag. Waa il ka soo burqata laba qar dhexdood, waana mid ka mid ah ceelasha aan abaar iyo aaran gurin uguna biyaha badan guud ahaan dhulka Somaliland.
250 sannadood buu qodnaa sida la og yahay. Xoolo badanna way ka cabbaan, manaafac badan buu leeyahay. Geel iyo adhi iyo lo way xoolahoo dhan baa ka cabba. Booyaduna jiilaalkii bay ka dhaamiyaa, oo Goda Yar iyo Girni iyo Tuulo Gumbuur iyo Cillaan intaaba waa looga dhaamiyaa jiilaalkii wakhtiga abaaraha. Marka waa ceel munaafac badan Ilaahay fadligiisa oo deegaamo badan looga soo arooro. Nin hala tegey biyo ka haag, waxa weeye nin hala tegey biyo ka dhereg ayaa laga wadaa. Kelmaddaasaa laga wadaa, kelmaddaas oo ah ciddii timaadaaba wax haraad kala tegaa ma jiro. Cid waliba way ku filan yahay xoolaha haraad kala tegin, dadkaan maaragtay haraad kala tegin. Hadday booyada yimaadaan, booyaduhu iyagoo buuxin bay ka tagaan. Markaa sidaasaa loo yidhi fikradda maaragtay sidii hore ha loo daayo. Berigii hore gacantaa lagu qodan jiray, xakab buu lahaa, xakabkaasaa lagu wareejin jiray. Jiilaal walbana waa la qodi jiro, dhib badan baa dadka ka haysatay. Ilaahay fadligiisa iminka si waa la xafiday, si wacan baa loo xidha.
Horay ayaannu u sii wadannay safarkeenna. Qadar saacad iyo xoogaa ah markii aannu jihada galbeed u durugnay, qorraxduna sii libdhayso, waxaa noo soo muuqday deegaanka Isku Dar. Baaxad ahaan waa magaalada ugu ballaaran uguna dadka badan dhulkii aanu ku soo safarnay. Iyada ayaanuna ku dhixi doonnaa caawa.
Biraan horta idinka soo daba diraynaa inankii meesha soo qiimeynayay. Idinkase waxaa laydinka rabaa idinkoo isku duuban oo isku mid ah oo isku mowqif ah inaad dadkii aad dhulkayga ku kala gurteen xun mudaysaan. Waanu qaadan waxqabad annagu raallaanu ka nahay, horta kuma xidhna oo wixii la kala tirsanayaba dee aanu barhka soo dhigna annagoo faya qabna oo aan cudursanayn. Dee sidaasanu doonayna waa sidaa.
Isku Dar markaan si kooban kugu sharaxo, waa magaalada weyn. Daahaan waxaan ku qiyaasi karaa 200 sano. Dalka dhibaataa ka soo dhacday. Dhibaatadii ka soo dhacday waa meesha keliya ee qadiimadda ahayd ee aan laga qaxin.
Waa maangal in aad isweydiinaysid halka uu ka yimid iyo sida uu ku baxay magaca uu deegaankani la gaar ka yahay ee Isku Dar.
Magaca Isku Dar la yidhaahna waxay kula baxday toddoba waddaa yimaada. Midixii weyno meesha la yidhaha bay ka soo baxdaa, midigoda weyn bay ka timaadaa, midigo yar bay ka timaadaa, midigerni bay ka timaadaa, midi shiikh bay ka timaadaa, midi hudisay ka timaadaa. Intaasoo waddaa isku yimaada.
Waxaa markaa loo yidhi magacaa dee waxa ay isku keentay. Shan doox oo kalena way halkii ay ku taallaabay iskugu imanayaan.
Raadadka degel baariseed ayaa muujinaya in isku dar lagu dhaqnaa kumanaan sano ka hor, ayna saldhig u ahayd ilbaxnimo hore oo burburtay. Deegaankani wuxuu ka mid yahay kuwii ugu horreeyey Somaliland ee lagu tijaabiyey beerashada qaadka. Xilliganna qaadku waa mid ka mid ah dalagyada ugu muhiimsan ee dhaqaale ahaan ay bulshadani ku tiirsan tahay.
Dadiisu waa 33, waxay la dad tahay ilmahayga curad. Ilaa taariikhda waan ku manafacaadayey. Waa geed weyn, wuxuu saraca kale kaga bedelayey, roob baa ku helaya 7 cisho markaad joogto wuu kuu dhalayaa, dabeetee lacag baad ka helaysaa, carruurtii raaj baad u siinaysaa. Marka hasha geela qaali geela qaalinta curataa intaa ma jirto, ma jirto 33 sano ma jirto, gu walba ma maashid. Laakiin isaga 33-kaa sano dayrtiiyo diraa iyo gugiiba waad maalaysaa. Gurigaa imika halkaa ka dhisanaya isagaan ka dhisay. Hanti waxaan haystanaya isagaan ka iibsaday. Haddii ay baahi timaado isagaan dadka dhaqaalihiisan dadka ka taakuleeya. Marka waa waxyaabaha annagu haddaanu reer isku darnahay nolosha aasaasiga waa ee weliba nolosha markuu Ilaahay roobku siiyo tus keliya wax lagaga cuno, waayo sarca keliya uu baaqsadaa sarca kale tus keliya hadduu noqdo. Laakiin isaga tus keliya ku helaya, waad ka goosanaysaa, dadkiina waxbaad ka tari kartaa, adigana baahidaad waad ku dabooli kartaa. Tii Itoobiya naga qabanaysana dee beerkaanu ka laadnay.
Isku dar waa magaalo ku suntan xadaarad, halgan iyo adkaysi. Se marka laga soo tago sooyaalkeedii hore, waxay u muuqataa xilligan mid ay waayuhu dib u riixeen. Ma jirto waddo toos ah oo xidhiirisa dhammaan deegaanada aanu u socdaalayno. Sidaas darteed waxaannu ku khasbannahay in aannu dib ugu laabanno jidkii aannu ku nimid iyo Qoldhob. Markan wuxuu waduhu baabuurka u marsheeyey galbeed iyo garka dhulka oogada ah ee Marso. Qadar 2 saac iyo bar ah markii aanu isku dar ka soo soconnay, waxaa noo soo bidhaantay tuulada banka taalla ee Kalbarwaaqo. Horay waxaa loo odhan jiray Kalwaraabe, waana deegaan yar oo 6 sano ka hor la magaaleeyey. Waa bulsho isku dhaarsatay iskaashi iyo waxwadaqabsi, waxaana xusid mudan in ay dhexdooda iscashuuraan si ay mashaariic horumarineed ugu fushadaan.
Si wax soo saarku u bato oo nin waliba keligii meel yar wax yar soo saari lahaa, dhammaan qaryaddu way isku way habeenkaa way ballamaysaa, nin baa lala qodayaa, waqtigaa lala qodaya fursad baanu galnaabaa, berri hebel, maanta hebel baawle, maanta kale hebel baawle, maanta kale hebel baawle, si wax soo saarku u bato. Kadib haddana waxaanu samaynay markii saraci noo soo goo, waxaanu samaysanay sanduuq dhaqaale, wax dhexdayadii baanu iska sii cashuuray, calaa seexaarada waxbaanu ku qorray, sanduuq baanu dabeetana samaysanay. Sidaas sanduuqaasu markuu xoogaa noo gaadho ayaan wixii aanu markaa tashi iskugu nimaadnaa, maxaynu maanta ku qabsannaa. Waxaa ka mid a waxaanu ka bilownay masaajidka, waxaanu ka biloweyn oo ka horreeyey rag iska dan yara oo aan xoolaba lahayn, markii lacagtii xoogaa noqotay intaanu isku geyno inaan 10 hijin iyo tuumbooyinkoodii oo kale aan ugu soo iibino. Malcaamadii baa ku xigtay. Kadib haddana waxaan nidhi waar maxaa inoogu daran caafimaadkii, waxa weeyaan dhulkaa buuraleydaa baanu ku jiraa. Goobta caafimaadka ee iminka ugu dambaysaanu wadno 60% waanu haysanaa. Inta kalena waxa weeyaan haddii Ilaahay cid noo soo diro oo waxa weeyaan nalaga caawiyana waanu arkaynaa, haddii kalena waxa weeyaan dub baanu iskugu noqonaynaa sidii aan u dhammaystiran lahayn.
Runtii waa dad aad u midaysan oo qorshe leh. Waxaa cajiib ah in ay xeerar leeyihiin, tusaale ahaan xeerka waxbarashada, kaasoo lagu qaado waalidiinta iyaga oo awooda ilmahooda u diida waxbarashada ama miyi u kaxeeya ama beeraha u dira. Qofkaan awoodin waa laga bixinaya, communityga ka bixinaya, laakiin qofkii isagoon cudurdaar rasmiya haysan ilmaha waxbarashada ka saara waxaa lagu ganaaxayaa 5 milyan oo lacagta Somaliland ah. Sidoo kale waxaa khasab ku ah in inta ilmihiisa ciyaalkii ay wax isla baranayeen ay waxbarashada dhammaynayaan uu lacagtii fiiga sidiisa u bixiyo. Waa dhaqan marka runtii kudayasho mudan oo ay uga gol leeyihiin in ay la xaqiijiyo in dhallaanku ay waxbarasho helaan. Waxyaabaha marka aad la yaabaysid, dadka magaalooyinka iyo deegaanada dee horumarka ka jira jooga fikraddaas ama fahankaa ma haystaan.
Haddaanu nahay Kal Barwaaqo, Waxaanu ku gaadhnay marka hore iskaashigan waxaa lagu kalifay, waxaanu soo marray dhib fara badan. Dhibtaasoo ahayd caqabadaha noogu adadag oo dhulkani wuxuu ahaa dhul aan lahayn meel laga soo galo.
Laakiin mar walba waxaan isku dhiirigelinaa adduunyada qof wax ku siiya waxba ma tara, adduun kasta haddii lagu siiyo, laakiin wax walba waxaa ka qaalisan dhiirigelinta iyo waar innagu aynu isku tashannayn horta wax wala qabsanno.
Kalbarwaaqo waa mid ka mid ah deegaanadii ugu mudnaa intii aan dhul marayey, waana hubal mar kale xilliga barwaaqada inaan dib ugu soo gaacan doono. Casar dabadiis ayaannu ka carrownay Kalbarwaaqo, waxaanuna u sii durugnay Bogox iyo garka ay qorraxdu ka dhacdo. Ku dhowaad saacad markii aanu Kal Waraabe ka soo soconnay, waxaannu soo gaarnay islamarkaana aanu qadar nasniino ah ku qaadannay deridan cagaarka ah.
Nus saacii ugu dambeeyey waxaan soo dhex soconnay dhul kayn ah oo jiq ah oo weligay aanan dee anugu shaahid u arag, laakiin kaymihii aan filmaanta ku arki jiray waagi.
Waxaynu iminka soo gaadhnay Daracas baynu soo gaadhnay oo ka mid a meelaha ugu quruxda badan leh galbeedka Marso ama Kulmiye marka la joogo. Hadda Kulmiye waxay noo jirtaa 5 kilomitir meelahaasay noo jirtaa. Halkan waa meelaha markuu roobku helo aadka u qurux badan leh ee dadku ku nastaan markay rooban tahay. Ee lagu nasto ee la sawiro aadka u qurux badan. Kolley wuu garanaya Caalin oo marar badan halkan aan isugu nimi, deegaankana aad u maraa wuu garanaya.
Hadda saanay abaar ku tahay.
Aad iyo aad seenay abaar ku tahay.
Abaarta iyo barwaaqada waxaa muuqata inaanan isku si u aqoon. Aniga sababtaan u istaagay aan u codsaday inaan istaagna waxay ahayd intaan dhul maraynay hadda soo soconay meesha ugu greensan bay ahayd. Laakiin saa ii sheegaysaan hadda abaar weeye. Marka ma imagine garayn karo barwaaqada sida tahay.
Sida aad arkaysa iminka ee aad leedahay waa barwaaqo ayay 10 jeer kasii qurux badnaataa marka dambe aad arkayso.
Maasha Allah.
Iminka
Daraacas marka maxaa loogu bixiyey?
Waa ciiddeeda ka duwan ciidaha kale.
Waa ciid cas bay leedahay.
Marka Idinka buurta ciid cas bay leedahay, ciiddii hawdka kale. Marka iminka soo degaynay oo aynu doonay inaynu dubno, Caali wuxuu yidhi kol haddaanay iminka naq ahayn ma duubanayaanu. Sababtu walaa waxa weeye markay roobabka hesho ama guga ku jirto ama deradhaafka ka jeesan maysid. Waxaan rajaynayaa aad mar labaad ku soo noqoto iyadoo roob badan u helay haddii aad iyo aad iyo aad.
I wish inaan mar labaad nasiib u helo inaan soo noqdo.
Intii aan ku guda jirnay muuqaalkan diyaarintiisa, waxaa ii suura gashay in aan soo helo sawirro 120 sano ka hor isla goobtan laga qaaday. Sawirrada waxaa sannadkii 1905 qaaday gabar qoraa ahayd oo lagu magacaabi jiray Frances Swain. Buuggeeda A Woman's Pleasure Trip in Somaliland waxay ku sheegtay in kooxdii Soomaalida ee dalyaqaanka u ahayd ay awrtii u rarnayd ku fureen bagcaddan bannaan oo lagu magacaabo Daraacas, islamarkaana teendhooyinkoodii shiraaca ka samaysnaa ay halkan ka taagteen. Daraacas marka masaafo 2 kiilomitir ah galbeedka loo soo dhaafo docda midig ee jidka, waxaa qotoma unkudkan weyn ee garka hoose ka xoodan. Waa Dhadhaab shiil ah oo qofka aan xog ka hayn dhagax caadi ah ula muuqan kartaa, se bulshada deegaankani ay mahadhooyin hore ku xasuustaan.
Dhagaxani waa dhagax taariikhi ah, runtiina ka mid ah goobaha ugu caansan Marso ama Marsada Galbeed. Haddii aad dhagaxan soo gaadho, Kulmiyaad joogtaa. Iminka waddadu halkaasay ahayd oo ay ku sax ahayd, waa tan xagganaa loo leexiyey. Sababta loo leexiyey waxa weeye dhagaxa waa laga leexin karayey, waxaa la siiyey si aanay taariikhdiisii u lumin, maadaama uu dad badan bartan ku cunay shabeelku, si aanay taariikhdiisii u lumin baa loo soo reebay. Shabeelku dadka wuxuu u cuni jiray technique, sida la sheegayna hal wuxuu ahaa xabad bay ahayd qudha oo aaduma oo dadka baratay inay sida loo cuno, halkaasuu markaa ku gaban jiray. Waddadani maadaamay ooga ilaa guban isku xidho, dadku xilligaa telefoonna may haysan, waxay isugu sheegaanoo xogta isku gaadhsiiyaanna may hayn. Saas laajigeed qofku markuu halkan marayaa unbuu u geli jiray, halkaa ku gaban jiray, dabeedna halkaasuu ku cuni jiray. Qofkii hebel dhagaxii barkimo shabeel baa lagu cunun baa la odhan jiray.
Sheekada shabeelkan dadcunka ahaa waxaa qoraalladooda ku xusay qaar ka mid ah dalmareennadii reer Yurub ee dabayaaqada qarnigii 19aad ilaa horraanta qarnigii 20aad dhulkan Marsada soo booqday. Ralph Brockman ayaa sannadkii 1912 buuggiisa ku qoray sidan soo socota: Goob lagu magacaabo Daraacas oo ka tirsan seeraha Golis waxaa ku yaala tiro xabaala ah, kuwaas oo dadka ku duugan dhammaantood uu shabeelku laayay.
Wuxuu ahaa hal shabeel oo qura, kaas oo nasiib wanaag markii dambe la toogtay. 2 sano kadib, shabeel kale oo dadcun ah ayaa isla goobtii ka soo baxay. Soomaalidu isku magac uguma yeeraan shabeelka xoolaha ka qaata iyo midka dadcunka ah. Kan dadqaadka ah waxay aaminsan yihiin in uu yahay makhluuq kale, waxayna u yaqaanaan magaca Orgobe. Orgobuhu waa mid ka mid ah sheekooyinka cabsida leh ee ay jiilasha buuralaydan Golis dhowr fac isu soo wariyeen.
Eeg, odayga halkan baa laga helay, hilbihiisi baa qaar laga cunay, hilbihii qaar laga cunay baa dabeedna ha geedkani wuxuu ku caan yahay waa weeye geedkii Xasan Amare wargumuhu ku cunay. Markaa geedkan saasay taariikhdiisu ay ku caan ay ku tahay.
Odayga uu halkan bahalka ku cunay waa wowgii afraad, Xasan Amaraa la odhan jiray. Subaxaa uu bahalku cuni doono wuxuu walaalkiiyo Warsama Amaraa kaga yimid dusha Fadhiweyn. Odayga Xasan sida la sheego wuxuu ahaa oday aad u gaaban oo garh weyn, dad aad qof aad u nis yar buu ahaa. Waxaa la sheegaa maalintaa uu ka imanayay walaalkii looda u soo sahan tegayey, walaalkii Warsama Amare wuxuu ku yidhi, "Xasanow, ha tegin adigu keligaa, sababtoo ah bahalkaasi wuxuu ku moodi doonaa qof yar buu ku moodi doonaa." Run ahaantiina sidii guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, wuxuu ahaa qofkii koowaad ee qof weyna ee uu ku bilaabo dadka waaweyn. Markii hore ma cuni jirin, isagaa ugu horreeyey. Markuu isaga cunay, dhowr qof oo waaweyn oo ka dambeeyey baa jira oo buurahan ku cunay oo caana.
Inkasta oo qoraallada aanu helnay tilmaamayaan in makhluuqaasi uu ahaa shabeel dadcun noqday, haddana waxaa weli jira dad aaminsan in orgobuhu uu ahaa waxa ay Soomaalidu qori ismariska ama isgeedasaar u taqaan.
Bahal marka bahala haddaynu naqaano aan ahayn buu ahaa waraabo.
Haa, waraaba iyo waxaan mu hayne, waxaa bahal adigu dee dad iyo bahalba mateli kara uu ahaa.
Qorraxda oo baasha sii dhiganaysa ayaannu soo gaarnay deegaanka Kulmiye. Waa bardhammaadka socdaalkeennan saddexda beri soo qaatay. Fallaaraha cadceedda iyo jawiga cadarka ah ayaa muunad qurux badan u sameeyey madaxyada qararka kala shisheeya ee Marso ee dhanka gubanka u sii jeeda. Waa mid ka mid ah muuqaaladii ugu ashqaraarka badnaa ee sannadkan ay kaamiradaydu qabatay. Waa kayn ilaa shan oo u muuqata in ay gacanta bini'aadamka ka badbaaday. Marka laga yimaado bulshada oo wacyigooda dhowrista deegaanku uu aad u sarreeyo, waxaa haddana sababaha in kayntani ay dhaqaalowdo keenay ka mid ah in deegaankani ahaa mid dhulka intiisa kale ka go'an. 20 sano ka hor ayay ahayd markii ugu horreysay ee la sameeyey jidka aanu maanta Kulmiye ku soo gaarnay. Waa tuulo ku dhex taalla cayn hinni ah oo ku shaqlan dhir dayibka, birdaha, wegarka iyo sooggu ugu mudan yihiin. Bulshada deegaankan waxay noloshoodu ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha iyo beeraha.
Cusub, badeecadda cusub, badeecadda cusub, badeecadda cusub, badeecadda cusub. Maanta Kulmiyaanu joognaa, maanta Kulmiyaanu joognaa. Waar ka qabsada, ka qabsada.
Carruurta iyo dumarka farxad gaar ah ayay u tahay saaka. Degsiimada waxaa soo gaaray xaraashlaha guurguura ee Daad. Waa nin dhallinyaro ah oo bishiiba mar badeecooyinkiisa u iib keenaa tuulooyinka iyo miyiga fog.
Waxaan soo maray meel la yidhaahdo tuulo la yidhaahdo Kalwalaa baan soo maray. Waxaan soo maray meel la yidhaahdo Halaan soo maray. Waxaan soo maray magaalo la yidhaahdo Godayar baan soo maray. Waxaan soo maray meel Girni la yidhaahdo baan soo maray. Haqayaan soo maray. Halkaasaan Ood Weynaan ka yimid. Eegada aan markii hore halkan marka ka soo kacaytamayay dee Ood Weynana iyada lafteeda meel baan kaga yimid. Dee socod un baan ahay, nin socdo un baan ahay oo habeenba meel hoydadii. Yaa waxaan sidaa ka shaqaynayna waa ashyaadaasun. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, nin walowba yaa cagaha gacmaha laabanina yaa oo odhanina aqoon baan leeyahay ama mister baan sitaa ama maxaan ku dhahdaa aqoonyahan baan ahaa ama hooyaday baa jaamacad iga soo saartee. Waa nin walowba shaqa dee waxa weeye yaa shaqo tago adigoo maxaan ku dhahay waxbarashadaadiina sita, yaa adigoo waxbarashadaadii sita shaqana tago, shaqa abuur sameeyo, hal abuur sameeyo. Maanta waxaa laga yaabaa anigaygaasaan wax baranina dad badan oo aqoon-yahamiina dhaababa, yaa dad badan oo aqoon-yahamiina Oo iyagu le hebel xildhibaan hebel muxuu ii shaqo geyn waayeeyo, caaqil hebel muxuu ii shaqo geyn waayeeyo. Intaad $100 alaab halkaa saarsaarto, an yaro cadaraa iyo yaro fiinooyin iyo yaro alaab yar halkaa qaad saarto, yaa biilka reerkaaga wadaysata. Barqada waa barqadhereg, yaa waxbana badaana ha isku qubina. Haddaba fahamta dee barqadheregiina dhulkiina ka gurta.
Jirriddan gubnoodka ahi waa haraaga geedkii caanka ahaa ee Sameeye Hawir. Wuxuu ahaa dayib cirka ku tolan dherer inta uu ka qabo darteed, kaas oo ay sheekadiisa jiilal badani isu soo wariyeen. Halka ay maanta jiraan goobo dabridka loo asteeyey oo ay ciidamada iyo shiishyahanku ku shabaxtamaan, wuxuu geedkani xilligiisii ahaa mid ay dhallinta warmooleyda ah ee deegaanku isku tijaabiyaan. Dhallinyaro xoog ah, timaha gaydhaystay oo ku muruq goosatay legdankii, fardafuulkii iyo jiidistii wadaamaha ayaa gu' kasta geedka Sameeye Hawir tartan ku soo bandhigi jiray. Waxay isku xujaysan jireen in ay geedka dushiisa warmahooda docda kale uga laliyaan. Sameeye Hawir wuxuu galbaday 60 gu' ka hor kadib markii danab ama biriqi ay gunta hoose ka haleeshay. Kani waa sawirka saxda ah ee dayibkii Sameeye Hawir, wuxuuna ka mid yahay sawirro la qaaday sannadkii 1905, kaas oo aanu ka soo dhex helnay buugga Frances Swain. Sida ku xusan qoraalkeedana, wuxuu xilligaas geedka dhererkiisu gaarayay 100 fiit. Ugu dambayn, waxaannu isa soo dultaagnay qiyaasta. Waa meel dhulka intiisa badan ka sarraysa, islamarkaana aad ka bidhaansan karto magaalooyin badan oo Berbera iyo Cadani ay ka mid yihiin.
Magaalooyinkii iyo dhulkii ay garanayeenee mid walba magac lahayd, Laasa Dacawo, Berbera, Habaalo Tumaalood. Halkaa dabeedna aragti ahaan qiyaastaa la arkayaa baa la qiyaasta loogu bixiyey.
Waa meeshii markay dadku ka qiyaas qaadanayaan.
Waa meeshay ka qiyaas qaadanayeen.
Aad bay u qurux badan tahay.
Haa.
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan kaloo rabo inaan ku weydiiyo.
Haa.
Kayn bay ku taallaa Kulmiye.
Haa.
Dhir badan baa ku taallaa.
Haa.
Ma dabeecada iyo dee samayska Ilaahay baa sababay in meeshani ay sidaas jiq u ahaato, mise idinkuna door baa ku leedihiin?
Dhulkan waa dhulkaa jiqda ee Ilaahay baa sidaa u abuuray kayntani, laakiin maanta may joogteen oo sidan may ahaateen. Halkan waxaanu ka madnuucnay dhuxushii, garaacdii. Kayntani waa kayn dhaqaale iyo ilaalin iyo waardiya waashmaan aanu ugu taaganay oo ku dhaqantay. Halkan waxaa jooga waa dhulkaa buuraleyda ah, waxaa jooga shabeelkii, waxaa jooga adeeryadii, waxaa jooga calakudii, waxaa jooga sakaaradii, waxaa jooga waraabihii, waxaa jooga harimcadkii, waxaa jooga guduudanihii. Waxa aad cayn aragto bahal baa hoos jiifa. Waanu ilaalaynaa, waanu ka waraynaa. Wax maanta la soo sheego oo la yidhaaho qof baa midh dilay, dhegtayadu ma maqli karto.
Imaatinkaygii seeraha marsadu wuxuu ahaa mid wax badan ka beddelay fahamkayga deegaanka, dadka iyo dalka Somaliland. Socdaal wuxuu ahaa igu dhaliyey in aan sii jeclaado joogista iyo ku noolaanshaha carriga askunka oo markaygii horeba aan si dhab ah u jeclaa. Waa socdaal aan naawilayo in uu fure u noqon doono dhiirigelinta dalxiiska, dalbarashada iyo soo bandhigista Somaliland inta qarsoon.